Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta Galmudugaan joognaa, berri oo aan fogeyn Ilaahay idankiis Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleedka lafsadooda, dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka dhiman. Waa guureynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah. Intii hore aan ka waaye arag badan, waaye aragnimo badan nahay, intii hore waa ka ciidan badan nahay maanta, intii hore waa ka qalab badan nahay, dhinac walba maantaan uga xoog badan nahay. Hirshabeelle iyo Galmudug intay nagu qaadatay inay xoroobaan, Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naguma qaadanaysa haddii Alla yidhaah. Waa ka soo gaabanaysaa muddada. Marka muxuu ahay, waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo dhammaan meel kastoo ay joogaan, war maalinba meelaan joognaaye, maanta meesha aan joognaaye waa sifaynta khawaarijta, waa jabeen haraadigoodii inaan sifaynaan joognaa. Yaan loo kala harin guusha, nin walbow dhinacaaga ka qabso. Ilaahay iidankiis guuldarra ma jirto, waa guul. Intii horena guulay ahayd. Nin walbow iyo maamul kastow iyo mas-uul kastow, ha ka maqnaanin, ha ka harin maalinta abaalmarinta ee biladaha iyo maxaanku irahdaa shahaadooyinka iyo maxaanku irahdaa ismagacdhowga iyo maxaanku irahdaa xusuusyada iyo muxuu ahay taalayaasha iyo maqaamyada meelaha xusuusta leh maalinta la iska sheegayo, ha ka maqnaanin, ha ka maqnaanin maalintaas. Maanta soco, mas-uul haddaad tahay ku soco mas-uuliyaddaada, ciidan haddaad tahay ku soco, shacab haddaad tahay sidoo kale ku soco. Nin walba meeluu ku leeyahay halganku qoray qaadashada kuma sinna, meel walbuu ku sumeeyahay. Midka ugu dambeeya waa codkaagood ku kaabto waaye halganka, codkaagood ku kaabto ood kelmadda fiican ka tiraa. Maanta waxaan daawanayey una arkayey nin la yidhaahdo Senator Dubbe oo ka hadlaya aqalka sare. Maanta inay ahayd, shalay inay ahayd ma kala qaan. Senatorkaas si soomaalinimo ah oo macnole oo qof kastoo Soomaali ah inay intaa maankiisa ay ku duxda ay tahay ayuu u hadlay. Maanta inaan iska sheekaysano oo annagu aan is eeg eegno oo aan muxuu ahay meelaha aan ku mashquulno ma aha. Ninkii yiri nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii ninkii yiri oo kale waay maanta. War nin walbo waxaad ku roontaheed kari karto, maxaad u kari weyda, maxaad hore u boodaysa, maxaad qorga u qaadi weysa, maxaad beebaha u fuuli, maxaad taangi ma laguma dhahayo. Waxbaad kartaa, laakiin dhaqaalaad bixi kartaa, abaabulaad geli kartaa, kelmadda fiicanaad dhihi kartaa. Intaas haddaadan samayn karin, walba iska aamus, walba kelmadda xun ha sheegina, iska aamus. Maxaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Haddaad hadlayso hadal khayr ku jiro, wanaag ku jiro, naseexo ku jirto ku hadal. Haddaadan ku hadlayn na iska aamus walba. Laakiin ba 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 meelaha inaad ka tiraahdo yaa reer hebel, reer hebela xagga ka dhacay, reer hebela inta la yeelay, reer hebela loo dan leeyahay, reer hebela la waxaas maaragtay iyo wax lamida iyo muxuu ahay hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo reer sal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo lagu yidhaa caddayn waxa aad ku hadashay, aadan caddayn karin. Laakiin maadaama dal soo kacayo oo dhismayo oo hadda dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii wixii laguguma qabsanayo, laakiin dadka Soomaaliyeedna waa xukaam, waa ku dayayaan. Dadkuna maangaab ma aha, waxaad sheegaysa way ogyihiin, way fahmayaan, way ku ogyihiin. Xaggoodaad ka macno beelay maantaad ka macno beelay, beriyaad ka macno beelay. Kuwa caadifada qabiilka ay hayso waxay ahayd waree aamus adiga qabiilka naga ha ceebaynayna inay yiraahdaan yahay, laakiin dhaqanka qabiilka iska jiro ma dhahayaan. Marka karaama daradaasi iyo liidanaantaas dadka ay ku arkayaan adduunyada way ku taalla, aakhirana Ilaahay.
Wuu kugula xisaabtama. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta waa maalintii la dhahay Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, oo u kaca dalkiina, u kaca oo diintiina u kaca oo dowladdiina u kaca. Maanta waa maalinta kaca, kacadii la dhihi jiray maalintay sax ku tahay maanta waay. Ilaahay idankiis, dadweynaha reer Galmudug waxaan leeyahay, sida haddaatay halkan looga jeediyey, sanad guurada dambe ee Galmudug sanadkan sanadkiisa ee 2024 meelaha la xoreeyey meel ka mida inaan ku dhiganno ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Maalintaas annagoo dadweynaha deegaanadaas ku nool weyneyneyno waan tegi doonaa annagana haddii Alla yiraa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug hambalyo, dowlad dhisidda iyo dowladda wadidda hambalyo. Kuwa dhallinyarada ama maqnaay ee dalka joogin ee dhismihii Galmudug waddadii uu soo maro dheereed aan ogeyn, waxaan leeyahay habeenba habeen ka fiicane, habeenadii hore habeenkan waa ka fiican yahay, habeenada soo socdana waa ka fiicnaa doonaa haddii aan la yiraah. Guul iyo kheyr ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, guuleysta. Wasalaamu calaykum.